Waxaa la yidhi Dhulbahante, Shirshoore, Faarax Garaad, Guuleed Garaad, Cali Barkad, Faarax Cali, reer Deri, reer Warfaaderi. Annana intii baan ula nahay. Intaas hadday ku qaadatay, annana waan kula qaadanay.
Nin guunaasaya, nimaan guunaasinba, haddaan anugu bahda dhaqanka ka mid ahay, ninkii waajibkiisa ka soo bixi waaya dhulka hala dhigo. Waajibkiisa ninkii ka soo bixi waaya, anigana ha noqdee, dhulka hala dhigo.
Sida laga sanqariyey, koofiyad kasta oo la qaatay waxaa lagu qiimaynayaa halgankii iyo hadafkii ay gashay deegaankan SSC ama beesha Harti.
Gan baan ugu soo gurmanay. Oday wuxuu yidhi abtiyaashay waa soo gurmanay, anana degmada wuxuu aad baan uga soo gurmanay. Caaqilku waa caaqilkayagii, waa caaqil dhallinyaraa, si gaaru noo taabanayaa. Ka Guuleed Garaad ahaan dhallinyaradeedana waa cuqaasha dhallinyaradu, annagu cuqaasha waa nooga soocan yihiin.
Meel hadda loo daaqtagi maayo dadku, dee hadda gudaheenu weeye, waxba yaan lagu eedan meel daaqtagay, meel la aadi mayno. Hadda dawlad baynu nahay, si fiicanaa loola shaqeeyo oo sharaf leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamedayga duhulin dal shisheeye ha iga tegin ee Ilaahay baa dahayine reerka daadahe.
Alla kula jire u istaag xilko, adiga idmane usha talada qabo.
Beesha Cali Barkad ee beelweynta Guuleed Garaad ayaa bayaal ku caleema saartay Caaqil Maxamed Cabdi Caaqil Morgan oo qayb ka noqonaya cuqaasha beesha Barkad. Madasha waxaa goobjoog ahaa cuqaasha SSC oo madasha uga yimi deegaano durugsan. Haldoorka iyo waxgaradka beelweynta Guuleed Garaad ayaa iyaguna goobjoog ahaa. Waxay ahayd madal bilan oo boqoran. Caaqilka la doortay ayaa lagu ammaanay howlkarnimada ka hor caaqilnimada ee uu deegaanka ugu soo shaqeeyey.
Alla kula jire u istaag xilko, adiga idmane usha talada qabo. Alla kula jire u istaag xilko, adiga idmane usha talada qabo.
Caaqilka waxaa caleema saaraya beesha Faarax Cali ee Cali Barkad ayaa caleema saaraya, wuxuuna ka mid noqon doonaa haddii Allaydma laga bilaabo shaacintiisii caaqilku cuqaasha Cali Barkad, Barkad Garaad, Dhulbahante iyo Soomaaliba. Laga bilaabo shaacintii la shaaciyey wuxuu ka mid noqon doontaa Soomaali cuqaasheeda iyo dadka aan soo tiriyey reer hoosaadka. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay caaqilka hawshaa, waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo xilkaa isagaa waa xil culus. Waxaanu diyaar u nahay markaanu beesha soo dooratay aanu nahay ama beesha wax soo dooratay aanu nahay inaanu la shaqaynaanu diyaar u nahay.
Caaqilka waa caaqil marka hore Guuleed Garaad, waa caaqil Cali Barkad, waa caaqil reer Faarax Cali, waa caaqil reer Warfaaderi. Intaana waad maqasheen baan u malaynayaa. Waxaan ku xajinayaa, waannu doorannay, iyagaa keenay, reer Warfaabaa keenay. Cali Barkadna waa la doortay, idina dee nala doorta. Dadkaas soo camiray xafladda ee sidaa wacan u soo camiray, say u soo camireen, Ilaahay jannada ha ugu camiro oo ha geliyo.
Keeyey marka hore wixii islaama buu caaqil u yahay. Annagu gaala waxba u dooran mayno, soo saa maaha? Annagu gaala waxba u dooran mayno. Wixii islaama ka hagaagsanna wuu ku raacayaa, ka qalloocanna wuu qabanayaa. Waa taan u dooran annagu. Cid kastaba haada waa islaam.
Intaa waxaa raacda, wax walba waxay leeyihiin ardaa iyo meel lagu arooriyo. Dee ninkan waa la garanaya, waa nin Faarax Garaada, waa nin Dhulbahantaa, waa nin Soomaaliya, waa nin Guuleed Garaada, waa nin reer Faarax Caliya, waa nin reer Deriya, waa nin reer Warfaaya. Intaa waxay la tahay nin walba waa garanaya.
Marka labaad waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Allaha kula garab galo. In yaroo dardaarana markaan ku daro, waxaa la yidhi boqornimada saddex baa kaa qaada: gacan guran, gar weecsan iyo guddoon jilicsan. Saddexdaana isku ogow.
Iyo duubabka iyo koofiyadaha ku soo dhowow. Haddii tolkaa ku doortay, annana waa kula doorannay. Marka qoladii ay horraysay dee ilin bay jeexeenoo markii hore waxaa laga bilaabayaa xagga Warfaag Derida. Waxaa la yidhi Dhulbahante, Shirshoore, Faarax Garaad, Guuleed Garaad, Cali Barkad, Faarax Cali, reer Deri, reer Warfaa Deri. Annana intii baan ula nahay. Intaas hadday ku qaadatay, annana waan kula qaadanay. Intaa kadib hadalka dee dad badan baa u fadhiya oo ku raagi maaye. Waxaa in yaroo dee xogogaalnimo ah maanta koofiyaddu koofiyad ceebeed bay ahayd intii aan laga soo saarin Gooja Cadde Isaaq. Ninba meel buu intuu dhakada u godo yuu meel ula kici jiray. Maanta ninka koofiyadda la saaro hawl baa u taal, hawl baa u taal, hawl baa u taal. Wixii meel loo waado isagaa laga doonayaa, qoriga isagaa laga doonayaa, inuu ururiyo ciidankeena isagaa laga doonayaa, tuludda meel loo waado isagaa laga doonayaa. Maxamed Cabdi Caliyow, adiguna ku talagal. War idinkuna war waxaan u malaya kolley waalid baanu iska ahay, waraba iyo adeer ayaa wax kaga bixina.
Anugu waxaan ka mid ahay madax dhaqameedka Guuleed Garaad baan ka mid ahay. Marka hore waxa weeyaan waxaa la yidhi 20 jirka Doollo jooga Ilaahay uma xilqariyo. Waa ogeydeen 9 bilood baa layna garaacayay. Markii layna garaacayeen Ilaahay guusha wayna raaciyo, waynu ku dambayna. Waxaan filayaa uma aynan kala hadhin garaad iyo caaqil iyo guurti iyo haween iyo dhallinyaro iyo garbeed, cidina uma kala hadhin. Sharafka waa loo dhintaa. Wixi aynu doonaynay raadinaynana waa ku gaadhnay. Ilaahayna waxaynu ka baryaa dibna Ilahay inuu ugu guuleeyo haddii layna soo doonto.
Sida gobolka Cayn, Sool, dowlad deegaanka, in allaala intii ka timi dhammaantood waa salaamaya. Salaan ka bacdi waa laga hadlay wixii maqsadkeenu nimi xafladda. Haddaynu nahay dadkii lagu maamuusay ka soo qayb galay Caaqil Maxamed Cabdi Maxamed Cali, haddaynu nahay dadkii lagu maamuusay, sow lama aynan qaadan, innana waa idinla qaadanay, waa idinka guddoonnay. Markii horeba wuxuu ahaa nin shaqeeya, si odayaasha hore u sheegeen, odayaasha la shaqayn jiray. Maantana waa la dhammaystiray oo wuxuu noqday caaqil buuxa. Intaa ka bacdi hadalkii nuxurkiisa waa laga hadlay. Kelmad kaftanaan ku darayaa, waa in kolley waa in lagu kaftamaa golaha. Caaqilka beel baa soo dooratay, innaguna waynu ajiibnay. Haddaynu nahay reer SSC waynu la qaadanay.
Caraf weyn baa ilaa yaraantiisii ninkaa waanu isnaqaanay, in dhoweydna waanu isnaqaanay. Isagoo aan caaqilba ahayn buu caaqilnimo ku shaqaynay oo aad ugu shaqaynay oo si sharaf leh u shaqaynayay. Waxaan leeyahay beesha Guuleed Garaade soo dooratay ama Cali Barkad, ninkaas si fiican oo sharaf leh ha loola shaqeeyo. Maantana caaqilkii soo kordhaa khayr unbuu soo kordhinayaa. Dowlad baynu nahay jamhuuriyad lehed SSC, caaqiliintii wax walba waynu badinaynaa, wax waliba wanaag bay soo kordhinayaan, ha la ogaado.
Caaqilka sida laga sanqariyey, koofiyad kasta oo la qaatay waxaa lagu qiimaynayaa halgankii iyo hadafkii ay gashay deegaankan SSC ama beesha Harti ayaa lagu qiimaynayaa. Halgankii wixii uu ka galay, qiimaha uu ka qaatay, waxa uu ka yahay Waa caaqilkii hore ee jiray. Kan maanta la doortayna qiimaha aad qaadan doontaa waxaa weeye halgamada qaybta aad ka qaadato iyo nabadgelyada iyo aslaaxa ummadda waxa aad ka qaadato. Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo. Waxaanu leenahay ku soo dhowow beesha dhaqanka.
Si xooggan baan ugu soo gurmanay. Oday wuxuu yidhi abtiyaashay waa soo gurmanay, anana degmada Widhwidh aad baan uga soo gurmanay. Caaqilku waa caaqilkayagii, waa caaqil dhallinyaro ah, si gaaru noo taabanayaa. Ka Guuleed Garaad ahaan dhallinyaradeedana waa cuqaasha dhallinyaradu, annagu cuqaasha waa nooga soocan yihiin, waa xeendaabkayagii. Nin kastoo caaqil yahay oo beesha Guuleed Garaad ka mid ah oo dhallinyaro ah, waana ku soo dhaweynaynaa taas. Intaa marka laga yimaado caaqilka, waxaan leenahay dardaaranka odayaashii horaa siiyey, anigu waxaan ku darayaa midnimo baa aad noogu soo noqnoqotay. Horta madasheenna waxaa aada ugu yar, innagu dee waxaynu nahay caaqilkan dhowr odaygaa ka dhawaajiyey inuu caaqil SSC yahay.
Hawshan in ay tahay odayaashu inoo hayaan hawl iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima, inkastoo waktigu gaaban yahay. Intaa waxaan ku darayaa halgankii iyo dib u xorayntii dhulkeenna qaybo ka mid a baa weli la haystaa. Saddexdii gobol ee SSC mid ka mid a weli gacanta cadowga ku jira. Taa ha la ogaado, ha la is abaabulo. Ciidankii iyo calafkii iyo xooggii iyo qorigii intiiba weli waa loo baahan yahay.
Wax allaale wixii madaxa ee la soo dhiso, ama caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaado ama haddii Ilaahay damkeeda leeyahay nin garbood kasta oo afhayeena ha ahaado, waxaa weeye tayuu keenayaa. Tayo wixii tayalana waa u baahannahay walaalayaal. Waad maqlayseen oo waa xaqiiqo oo waynu wada joognaado caaqiliintu iyo haddii Ilaahay damkeeda leeyahay waxa weeye waa la qaybiyaa, awr baa la qaybiyaadoo kharash baa la qaybiyaadoo baabuur baa la qaybiyaadoo xoolaa la qaybiyaa, caaqiliintaa loo qaybiyaa walaalayaal. 5 daqiiqo inaguma gaadho, markiiba waa la keenaa. Hadday yar tahay waxba maynu qaban karrayn.
Odoodii kama tahagna hawshaadu tahay diyaar, damiirka intii lahayd way ducaynaysaa. Ee dardaarankan dhihibay dulucdiisu waxay ahayd, ee markaan ku soo dooraneen caana kugu dul shubo oo damal harweyn kugu goglaankaaga tumo durbaan, oo Maxamedayga duhulin dal shisheeye ha iga tegin, ee Ilaahay baa dahayine reerka daadahe.
Kuwa waalidkooda codsanaya Allaha caafiyo, kuwa carruurtooda codsanaya Allaha caafiyo, mid maqan iyo mid jooga Allaha caafiyo, mid aan codsan iyo mid soo codsaday intaba Allaha caafiyo, mid maqan iyo mid jooga Allaha caafiyo, mid yar iyo mid weynba Allaha caafiyo. Qof kasta meesha laga hayo Ilaahay baa garanaya, Allaha caafiyo.
Ee maanta halkan sharaftoodii iyo karaamadoodii igu huwiyey, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo oo aan nabadgelyada ka shaqeeyo oo mustaqbalka SSC ka shaqeeyo oo aan jiritaankeenna ilaaliyo. Taasaan idinka ballan qaadaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan oo garabkayga istaagtaan. Galabta hadalkaygu ma badna, waa duco iyo dardaaran. Waxaan la dardaarmayaa bulshada SSC. Weli waynu dhigbaxaynaa, waad ogtihiin, cadow baa inagu soo duulay, wiilasheennii baa ku maqan. Ma aha inaan idin gubaabinayo. Ismadii dhaqanka iyo cuqaashii igu horraysay 25-kii Ogost gumays bay jiid ka xidheen. Waxay ballan qaadeen inaynaan duulayn. Maantana waa sidii, waa iska celinaynaa wixiina soo doonta, kuse duuli mayno. Halbowlaheennii baa maqan, ha laga kaco fadhiga, duulimaad maaha. Gabdhuhu ha kaceen, cuqaashu ha kacdo, ismadu ha kaceen, goobaha ay joogaan ha loogu tago. Dadweynaha Soomaaliyeed wixii Soomaalinimada jecel, fadhiga ha laga kaco, cidna ku duuli mayno, jiritaankeenna aynu ilaashanaynaa. Walaalaheenna dariskeenna ku soo duulaya waxaanu leenahay, walaalayaal, ka waantooba wixii lagu wareeray. Walaalnimadu ha idin gasho, waxba idinkama haysano, nagamana adkidinoy maanta isogaane. Jooga gurigiinna, idinku iman mayno, waa idin nabadgelinaynaa. SSC-na maanta waa isbarateen. Awal hore waynu isu naqaanay, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo wada dhashay.
Waxaynu nahay wiil iyo abtigii, waxaynu nahay gabadh iyo habaryarteed, waxaynu nahay dad muxunoo isdhexlaya. Markaynu nahay beeshan SNM iyo beesha SSC, walaalaynu nahay, waxba ma kala hayno. Waa nagu soo duusheen, waxba nooma idaan dhaaf, idiinma heel qabno, waynu kala guulaysanay. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Waxaan baaq dheer u dirayaa amniga inaynu ka wada shaqayno. Inay hadday idinla noqoto ma aha inaanu baqayno. Ilaahay baa yidhi ummaddayda ii nabadgeliya. Waxaanu idinka codsaana hadday idinla noqoto inaad ku ekaataan guryihiinna, inaynu nabadda ka wada hadalno. Hadday idinla noqotaan, keligayo dalban mayne, talada waxbaa ku leedihiin. Inaanu baqayna hamoodina haddaanu nabadda idinku soo dhaweyno. Shalayna waynu isbarano, way sognahay. 25, 15 sano yaa madaxa naga dilayseen, waxba idinkama anaahayn. Ilaahay baa guushii maanta na siiyey. Midnimo Harti baa timi, midnimo Dhulbahantaa timi, dabayl Ilaahay baa timi. Afartii xabadii bilaabatay, sideeddii baynu kala sad qaadnay ciidankii 30-ka sano la ururinayay. Arrintaa walaalayaal wax ku qaata, guryihiina jooga, guryaha iyagaanu joogaynaa. Maxaabiista halkan ku xidhan, haddii ummaddii dhashay nooshahayna aan walaalnimo kaga wada hadalno. Taasi waa iga dardaaran.